Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dariska Gooja Cadde oo weerarka ugu cuslaa ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa salaada subax xilligii masaajidada la aaday oo weerarka uu ku bilowday magaalada iyo wararka ugu dambeeyey, wararka khasaaraha uu geystay weerarkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudahana qeladhaan ayaa ka dhex qaraxday, taas oo hayb qabiil ku salaysan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay tillaabada beesha Sacad oo ra-iisul wasaaruhu markan ku bartilmaameysanayo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana buuqii ugu adka ayaa ka dhex qarxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshin diidayaasha oo kulamo ku yeelanaya magaalada Muqdisho, dhagxaanta iyo sidoo kale caagadaha la doonayo in lala soo galo golaha shacabka ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Erdoganna waxa uu soo magacaabay nin reer galbeedku ay si weyn u necab yihiin, kaasoo kasoo dhex muuqday golaha wasiirada ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka caalamka ah oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee magaalada Ankara. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Haddii aad si gaara ugu sugan tahay SSC Khaatumo Laascaanoodna, wararka ugu dambeeyey halkan saaxiibada waa kula wadaagi kartaa qeybta commentiga. Anu ku bilowna weerar culus ayaa taliska Gooja Cadde aroornimadii hore waxa uu ku bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba xilligii salaada subax la aadayey loona dareeray islamarkaana la oogayay waajibaadka hala ah ay dad badani dareemeen cabsi weyn, qaarkoodna ay iskaga baaqsadeen guryaha maadaama ay ka walwal qabeen in tirada dhimashada iyo sidoo kale dhibanayaashu ay sii kordhaan oo masaajida la bartilmaameysado. Madaafiicdan ayaa waxaa si weyn ay u saameysay qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, jugteeda iyo sidoo kale hugankeedana waxaa si weyn looga maqlayay deegaano kala duwan oo ka baxsan magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland ayaa safgeliyey saaka hubka culus ee artileriga noocyada ardifafka iyo sidoo kale da 30-ka, qoriga loo yaqaana BM-ka iyo sidoo kale hubiyaal ayaa saf dheer la geliyey, waxaana la arkayay madaafiicda oo sida roobka dhibcihiisa ugu daadanaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid a madaafiicdan ayaa waxa ay ahayd mid ay ridayeen dhinacyo kala duwan oo fariisan Gooja Cadde ku leh, iyadoo weliba si toosa loo bartilmaameysanayay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada, xaafadaha lagu tuhmayo in dad ay ku sugan yihiin ee daafaha fogfog ee magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mida bartamaha magaalada ayay bartilmaameysanayeen. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in taliska Gooja Cadde arrintan uu kaga gol leeyahay in xalay uu baaqday weerarkii tooska ahaa ee la doonayay in lagu ekeeyey xerajiir ahaan magaalada Laascaanood, kadib markii taliska ciidamada qaarkood ay soo jeediyeen in loo waabariisto islamarkaana la kala ogaado xilligan xaaladdu sida ay tahay iyo suurtagalnimada in la heli karo fursado maalintii looga adkaan karo xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena ciidanka dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa jawaab madaafiica iyaguna ka bixiyey weerarka maanta saaka aroornimadii hore lagu ekeeyey magaalada Laascaanood. Hubka culus ayayna ku garaaceen dhinaca saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale goobo kale. Waxaa la arkayay jugta madaafiicda oo si toosa iyaduna ugu bilaabatay deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, inkastoo aysan lahayn bartilmaameed iyo sidoo kale goobo gaar ah oo la bartilmaameedsado. Haddana waxay xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in taliska militarigu ay weli sii wadi doonaan bartilmaameedyadooda, waxayna doonayaan ayagu in ay sii wadaan duqeymaha. Militariga Somaliland ayaa madaafiicda si firdhisa waxay ugu shubayaan magaalada, maadaama iyagu ay hal saldhig ku sugan yihiin, sidoo kalena saldhigga aynan oolin saanad iyo wax la mid ah. Waxaa adag in wax khasaara la gaarsiiyo marka la adeegsanayo madaafiic lagu weeraro ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in madaafiicdu ay geysatay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad shacaba islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood. Shalay ayaa sidaasoo kale ciidanka Somaliland waxay madaafiic ugu garaaceen magaalada, iyagoo weliba doonayay in ay bartilmaameed ay ka dhigtaan goobaha ay ku tuhumayeen inay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku shirayaan odayaasha dhaqanka iyo garaadada gobolka.
Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha ayay meel adag ka gaartay xilligan, iyagoo weliba laysku hayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca qabaa'ilka ah. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu tilmaamay in uu si deg dega ugu bareeray inuu meesha ka saaro awood walba oo ay leedahay beesha Sacad, islamarkaana saamiga dowladda ku aadan. Horey waxaa looga saaray islamarkaana looga tirtiray talisyada booliska oo ay xilal ka hayeen. Waxaa looga daba tegay hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo aan cago badan ku taagnayn iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa xafiiskiisa gaartay waraaq uu diray wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ku caddaynayo inaan lais hoosgeyn karin laba hay-adood oo ka tirsan hay-adaha hoostagi kara dowladda federaalka. Waxaa sarkaal lagu magacaabo islamarkaana lagu magacaabo Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa doonaya in hay-adda maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga qaranka uu hal mid ka dhigo, lana hoos tago hay-adda maareynta musiibooyinka. Halkaasna wuxuu doonayaa in uu shaqada ka cayriyo islamarkaana uu meesha ka saaro gabadha hogaamisa hay-adda qaxootiga qaranka oo ay isku hayb yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana dhammaantood ay kasoo wada jeedaan beesha laga tirtiray guud ahaanba ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu magacaabaa gabadhaasi Aamine Siciid oo horey uga shaqeynaysay madaxtooyada iyo meelo kale. Sida xogta ay nagu soo gaartana, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaq waxa uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxauna ku wargeliyey arrintaasi inay tahay mid sharci darraa, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u hiiliyey shaqsigii doonayay in gabadhaasi shaqada laga cayriyo, hay-adana la tirtiro oo la hoosgeeyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Taasi waxay muujisay in wasiir Fiqi uu waayey awooddii ballaarnayd ee uu filayay inuu ku dhex yeesho xukuumadda, iyo sidoo kale in ay weli sii socdaan beegsi xagga haybta qabiilka, iyadoo weliba wararka la helayo ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo la taliyayaashiisu ay ku howlan yihiin sidii ay u bedeli lahaayeen wasiir Axmed Macalin Fiqi, taasoo keeni karta caro weyn oo ka dhalata xilkaasi haddii laga qaado. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in buuqa baarlamaanku meesha ugu adkeyd gaaray, iyadoo weliba xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ee kasoo horjeeda qorshaha muddo kororsiga ay kheyladhaan xooggan ay gaarsiiyeen meel walba, waxaana laga cabsi qabaa in la jaro guud ahaanba geedi socodka taageerada ee hay-adaha federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba sidoo kale ay soconayaan dadaallo ay sameynayaan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee baarlamaanka. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana diradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa mooshinkaasi. Saaxiibo badan oo ka tirsan xildhibaanadii ku tashanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo horjeestay muddo kororsiga, waxayna sheegeen in dalku uunan geli doonin muddo kororsi iyo sidoo kale waqti kale oo lagu bixiyo. Kooxdii siyaasadeed ee Damul Jadiid ayaa shaatigaba bedelanaysa. Qaarkood waxay ka mid yihiin xildhibaanada doodda u dhigaya in aynan doonayn muddo kororsi, iyagoo weliba ka qarsoomaya raadalka indhaha bulshada si ay iskaga weeciyaan aragtida dadkana. Waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan qorshe ay ku mareen habaabinayaan dadka oo ah inay diidan yihiin muddo kororsiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ka mid ah kooxda Damul Jadiid kuwooda isi soo bandhigay, islamarkaana sheegay inayna aqbali doonin muddo kororsi waqtigan la sameeyo. Sidoo kalena waxay hoosta qaarkood ka xariiqeen in la joogo waqtigii gaarka ahaa ee ay mudnayd in laga fikiro sidii loo sameyn lahaa islamarkaana loo geyn lahaa bulshada deegaanadooda iyo sidoo kale meelaha laga soo doortay xildhibaanada waxqabad dhab ah, iyadoo aynan jirin xildhibaanadu waxay qabteen oo dhinaca ammaanka iyo siyaasadana aysan suurtagal ahayn inay kursiga iskaga sii dheganaadaan. Waxaana arrintaasi la tilmaamay sidoo kale in 30 milyan oo ka mid ah canshuurta shacabka Soomaaliyeed bil walba ay eedo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, taasoo jirtana xildhibaanada waxay bilaabeen in ay bulshada ay marin habaabiyaan oo ay ku dhibaateeyaan awoodda iyo sidoo kale mas-uuliyadda loo dhiibay, arrintaas oo ah mid si gaara xilligan saameyn ugu yeelanaysa xildhibaanada golaha shacabka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wasiirada uu soo magacaabay waxaa kasoo dhex muuqday mas-uul ay si weyn u necab yihiin dalalka reer galbeedka, islamarkaana magaciisa iyo muuqaalkiisaba ay nimcaysteen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markii la caleemo saarayba waxa uu ku dhawaaqay xubnaha golihiisa wasiirada ee dalka Turkiga. Waxa uu soo magacaabay golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda uu noqday taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Hakan Fidan, kaas oo si weyn ay u necab yihiin reer galbeedku, islamarkaana ah taliyaha sirdoonka Turkiga u yeelay awoodda ugu sarreysa ee dalalka gobolka. Hakan ayaana waxaa si weyn aan u jeclayn guud ahaanba madaxda dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ku tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ayuu noqday, waxa uuna gaarsiiyey sirdoonka Turkiga heer ay basaasiin iyo sidoo kale sirdoonba ay ku yeeshaan dalalka quwadaha caalamka gudahooda. Sidoo kalena waxa uu gudaha dalka ka tirtiray guud ahaanba basaasiintii iyo sirdoonkii kala duwanaa ee dalalka reer galbeedka iyo Yuhuudda. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka.